Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan nabdoon daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaaliya. Qodobada warkeena xilligan ugu doorka roona waxaa qeyb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 76aad ee ciidamada booliiska Soomaaliya. Xisbiyada Somaliland ayaa aqbalay gogol uu u fidiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay xuska sanad guurada 76aad ee markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliya. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey guddi gurmada oo ka socday Somaliland. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen bulshada degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa looga hadlay arrimo ku qotoma deegaankaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xil ka qaaday maareeyaha tiyaatarka qaranka. Midowga duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa xafiis cusub ka sameystay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Markana u diyaar garooba warkii oo fidsan.